بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda bishan barakaysan ee Ramadaan ee inoo soo gashay ee caawa kowda ah, dadka ku nool caalamka oo dhan ee muslimiinta ah. Waxaan gaar ahaan salaamayaa dadka magaca af Soomaaliga ku hadlaya. Waxaan si gaara usii salaamayaa dadka deegaankan Soomaalida Itoobiya ku nool dhammaantood. Waxaan leeyahay waad aada iyo aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaaha subxaana wa tacaala ina waafajiyey ee inoo fudeediyey inaan maaragtay soo dhoweyno bishan barakaysan. Ilaahna waxaan baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaasha wanaagsan. Ilahay waxaan baryaynaa inuu inaga aqbalo. Horta aniga waxaan ka mid ahay ragga laga yaqaano deegaanka. Kolley dadka codkayga maqlaya kolley dee in badan oo kamidii way garanayaan. Marka koowaad horta waxaan ka faa'iideysanayaa inaan gaadhsiiyo kelmad qaali ah dadkaas maaragtay dhegeysanaya af Soomaaliga ku hadlaya iyo dadka kale muslimiinta ahba. Horta wacdiga markaan soo koobo, aayaddii Qur-aanka ahayd baa qofka muslimkaa ku filan. Laba mas-uuliyad buu qof kasta muslima Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku inuu islaamnimadiisa dhiso isaga naftiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay garto oo uu diinta garto, amarka koobaad kaas weeye. Qofka oo ku xadgudba iimaankiisa iyo diintiisa waa xagga Ilaahay waa maaragtay maxaa la dhahaa, arrin culus weeye. Waxaa kaloo soo raaca wactasimuu bixablillaahi jamiican, waa amarka ku xigay diinta in la ummadda Nebiga calayhi salaam ama islaamku wuxuu u yimid dadka oo dhan inuu mideeyo, xadhigga Ilaahay la wada qabsado. Kolley intaas way nagu filan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof kasta oo muslima oo maqlaya inuu diintiisana ku dadaalo, midnimadana ku dadaalo. Munaasabadan waxaan uga faa'iideysanayaa oo marley kolley laga yaabo inay igu kaliftay inaan ka hadlo caawa halkan. Waxaa maaragtay lagu duubay miidiyaha meel YouTube ah ninaad taqaanay oo saaxiib ahaydan oo istaqaaneen oo la yidhaha magaciisa Cali Shoocaac. Waan qaadan waayey, ma dhici kartaan ninkaasi nin odaya oo naqaano akhyaaru ahaa, see ku dhici kartaa? Adu calaa kulli xaal wuu isoo gaadhay maqtacii amase intii uu duubay ninka odayga ah. Horta waxay igu noqotay argagax. Waxaan u malayn habeenkaa iyo maalintaa wax yar inaan ka seexday. Marka aniga oo ka jawaabaya ninkaa odayga ah maaragtay kelmaddii uu ku soo geliyay YouTube-ka oo cinwaankeedu ahaa aflagaado culus oo loo geysanaya reer deegaanka reeraha ka mid ah oo la nasab caayayo oo mahmaha loo samaynayo, ayaa waxaan anigoo ku hadlaya magaca dadka deegaanka u dhashay ama nin kastoo maqlaya oo Soomaali ah, waxaa waajiba saan anugu aaminsanahay in la difaaco nasabcayga, in laga jawaabo. Luuqadda noocaas oo kale ihi luuqad la maqli kara ma aha. Luuqaddii laga soo gudbay wey, waa luuqaddii Soomaaliya baabi'isay, waa luuqadda kaymaha. Inuu qof oday ah oo Soomaali ihi maanta ku hadlo uu qabiil nasab caayo oo uu yidhaha boqorro may lahaan jirin, oo uu yidhaahdo maaragtay nasab mayna ahayn, oo uu yidhaahdo maaragtay qabiil noocaasa lagama guursan karo, looma lagu hadlo wax noocaas oo kale ah, wax la maqli kara ma aha. U malayn mayo qof Soomaali oo maqlayna inuu aqbalayo. Anu waxaan u malayn dadka Soomaalida dee inay ka jawaabeen, waan u malayn in badan oo kamid in laga jawaabaana waa waajib weeye. Dadka uu magacooda ku hadlay reerkaas reer Warfaa waa reer akhyaara wey, dadkaan bartay reeraha ugu akhyaarsan wey, reeraha deegaanka miisaanka u culus kula wey. Uu leeyahay magacoodan ku hadlaya, dad qaraabadooda ah oo ehelkooga in la nasab caayo inayna meesha ku jirin qof aan garanayn ma jiro.
Waxaan leeyahay luuqadaas waan ka guurnay, waa luuqad laga yimid, waa luuqad gabowday, waa luuqad aan rabno inaan ka guurno oon xagga islaamnimada uga guurno, xagga maaragtay bini-aadamnimada uga guurno, xagga diinta uga guurno. Maanta in reer la nasabcaayo oo maahmaaha loo sameeyo wax ku jirta ma aha maaragtay qaanuunka, wax ku jira bini-aadanimada ma aha. Qodobkaas waa qodob aan leeyahay qof kastoo dhegaysanaya oo ama reerkaas magacooda ku hadlay inay ka jawaabaan ay tahay wey. Reerkaa la aflagaadeeyey ee la nasab caayayna, anigoo afka deegaanka oo dhan ku hadlaya, waxaan u diraynaa xaal iyo xumayn, waan ka jawaabaynaa. Waxaan leenahay idinma qabanin in reer dhan la aflagaadeeyo oo nasabkooda wax laga sheego, wax meesha ku jirta ma aha, islaamnimaduna ma aqbalayso. Waa waxa ugu qurmuun, waa waxa ugu liita, diinta islaamku ma aqbalayso, waa jaahiliyad. Asxaabtu waxay ku dhawaaqeen maalin labada magacee diinta ugu qaalisan iyagoo u isticmaalay jaahiliyad, yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin. Nabigu calayhi salaam wuxuu ku jawaabay: aw bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma maantaad ku dhawaaqdeen kelmad jaahiliya aniga oo idin dhex jooga? U malayn maayo qof kelmadaasi soo gaadhay inuu seexanayo. Uma yacni waxaan u arkaa jaahiliyad soo gurguuratay oo doonaysa inay marnabaad noo celiso waqtigii casrigii mugdiga oo godkii ay nagu celiso. Dadkan waa dad iftiin usoo baxaya, waa dad deegaan usoo baxaya, waa dad soomaalinimo usoo baxaya. Qodobka koobaad kaas weeye. Waxaan dirayaa oon u dirayaa reerkaa la aflagaadeeyey, waxaan u dirayaa qalbi qaboojin, waxaan u dirayaa walaalnimo, waxaan u dirayaa mana ayna idin qabanin, in la idin aflagaadeeyana xaq umeedaan lahayn. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan difaacaynaa dadka madaxda ahee in la caayayo. Ninkan walaalkay ah inuu maaragtay saas weliba maanta wax miidhiyihii wuxuu noqday waxaan qofka laga saaraynin. Nin kule maaragtay abaal badan dadkan kule in la aflagaadeeyo mayna ahayn. Horta xaqiiqatan islaamnimadeenna waxay ku dhisan tahay watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan buu Ilaahay yidhi. Markaad hadli run ku hadal, markaad shaqo qabanna cadaalad ku shaqee. Deegaankan wuxuu ahaa meel laga waswaaso, meel aan nina imanin, dangerous area buu ahaa. Waxay ku qoreed meel auna dalxiisku tegin shalay bay ahayd. Meesha dowladnimada ninkani ka soo qaaday waan ognahay. Anuu maana xataa maskaxdeyda xataa kumay jirin inuu kaymahan ogaa aan ku dhashay Sibi iyo kaymihii lamidka ahaa inuu maanta bini aadan dhex mari karo, ay maaragtay jabhaduhu ay maaragtay magacyada ku shaqaysanayeen, ay qabaa'ilku ku shaqaysanayeen, ee qorigu uu dhex taagnaa intaasoo boqoloo sano, ayaa maanta dadku ay magaalooyinkii dhisanayaan oo iskoola laga dhisaya oo carruurta iskoola la geynaya oo dadku xagga horumarka u socdaan oo dadku luuqad dowladeed maqlayaan. Maana aanu islahayn, laakiin maanta way dhacday, waa riyo xaqiiqa noqotay wey. In maaragtay aflagaado saa u culus laysu jeediyo aanu marna ma filaynin, mana qiyaasaynin. Qodobka saddexaad waxa weeye, walaalayaal, dadkan deegaanka inaynu xaqiiqada ka warranno way fiican tahay. Deegaanku maanta meeshuu taagan yahay Etoobiya yaa ka jawaabaysa. Maanta isbeddelkan la wada dareemayo, ra-iisul wasaarahan cusub markii la doortay deegaanka uu salaanta ka bilaabay waa deegaankan wey. Etoobiya way qiimaysay dowladnimadan, way qiimaysay dowladda Etoobiya, way duntay xaqiiqatan. Markii mudaaharaadka la sameeyey dowladda Etoobiya waa isku yaacday. Deegaankan baa ilaaliyey, ciidanka Liyu Boliskaa ilaaliyay xuduudaha ka yani kasoo bilow Kenya ilaa Jabuuti, xuduudda Liyu Boliskaa joogay. Iska daa inay soo inaan ilaalino inagu deegaankeena, Etoobiya dhan baan ilaalinay. Waxyaalaha la yaab kale ee markaan anugu aan maaragtay xasuusto aan la yaabo waxaa ka mid ah yani ciidanka Liyu Booliska qaabka xataa loo dhisay, yani dad ciidan Soomaaliyeed oo maanta hal luuqa ku hadlaya oo qabiil ka dhex baxsan yahay oo isku bahaysanaya New Bolis baan nahay. Hadda qofka wax sheegaya hadduu ceeb arkay, dee ceebta un la sheega maaha, wanaagga waa in la sheego. Waxaan leeyahay ciidankaasi waxay naga mutaysan yihiin iyo madaxweynahaasiba inaan maaragtay nidhaa jazaakum Allahu khayr. Diintu ma aqbalaysa ama caqligu ma aqbalaya cay. Wuxuu caqligu aqbalayaa waxa fiican inaad aragto, waxa inta xunna aad qariso, wixii aad ku dari kartana aad ku darto. Qodobkaasina waa qodobka aan maaragtay dooni inaan ka hadlo. Deegaankan miisaan culus buu ku fadhiyaa maanta Etoobiya ugu fadhiyaa. Dad baa ku riyoon jiray deegaankan inuu xornimo helo. Xornimadii uu ka miisaan badan yahay. Etoobiya dhan baan hadda hogaaminaynaa. Waxaanu u soconnaa inaan Etoobiya ra-iisul wasaare ka noqono, waxaanu u soconnaa horumar inaan gaadhno, waxaan u soconnaa inaan gaadhsiino Etoobiya meel annaku aan hogaamino, walaalayaal. Sidaa darteed qodobkaasina waa qodob muhiima. In aflagaado iska bilaa macnaa lagu hadlo meesha kuma jirto. Qodobka ugu dambaysa waxa weeye qofka Soomaaliga ah ee mucaarado keenaya, waxaan leeyahay waxaan soo dhaweynaynaa qof kasta oo leh ee ka hadlaya wanaagga sheegaya, mucaaradadiisuna ay tahay luuqad saxa. Waxaasaa la qabtay, waxaasaan ku darayaa, waan dhegaysanaynaa.
Ninkii le dowladda maanta anaa la wareegaya oo la tartamaya, meesha kasii qaadaya, halkanaa lasoo gaarsiiya, anaa kasii ambaqaadaya, hana hala maqashiiyo, waan soo dhaweynaynaa. Meesha lasoo gaarsiiyey meel culus weeye. Qofkii wanaag soo biirnaya, ahlan wasahlan, laakiin qabiil baan keenaya, luuqadii kayntaan ku hadlaya, luuqadii waraabahan ku hadlaya, luuqadii Soomaali ku baaba'day baan ku hadlayaa, dib baan u noqonayaa, wixii la dhisay baan duminayaa. Soomaali ma aqbali karto, ma aqbalayno hadalkaasi. Nama qof Soomaaliya ma aqbalaya luuqadda ree hebela, ree Cali Yuusuf magacaas in lagu hadlo oo ree Cali Yuusuf la aflagaadeeya ma aqbalayno. Qabiil kalena in la aflagaadeeya ma aqbalayno. Waxaana ugu yeerayaa qabaa'ilka Soomaalida ee deegaanka ku nool inay magaca luuqadda qabiilka ka gudbaan oo magaca la dowladnimo u gudbaan. Xataa degmooyinka dowladda ku odhanaya annaga wax naloo taro, waxaan leeyahay yaan saa loo hadlin, ha la dhaho deegaanka aan dhisno. Adigoon meeshaada aanaysanaynin yaan la odhanin aniga nin ha la iga qoro, aniga madaxa la ii sameeyo. Taas wax macnaha ku fadhida ma jiro. Ninkii nin fiicanoo waxtari haya ha keeno, caasimadda aan dhisno, wadooyinka aan dhisano, wadanka aan dhisano, tacliinta aan horumarino, magaaladeena aan xaadhano, dadkeenna maskaxda aan u dhisno, dowladnimo aan soo celino. Walaalayaal, markaan kelmadaas aan kelmad diini ah ku dara, waxa weeye nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam yaa inoogu mana badnaa oo ina soo gaarsiiyey diintii xaq ahayd. Nabigu markuu adduunyada ka tagay calayhi salaam, labadii dowladood, labadii madaxweyne ama labadii khaliife ee ugu horreeyey, Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar, waxaa la yidhi reer Bani Haashim hal qof kamay shaqaalayn dowladdaa la yidhi. Maxay uga lamana odhanin maxaad uga shaqaalayn weydeen reer Bani Haashim, mayna odhanin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam annagu qoyskiisii baan nahay, maxaa noo dulmideen? Maanta ninkii magac dowladnimo ku hadlaya waan soo dhaweynaynaa, ninkii magac qabiil ku hadlayna ma aqbalayno. Horaan u soconaynaa, dowladdani horey u soconaysaa. Wixii khaldan ha la soxo, waan aqbalaynaa. Wixii maaragtay khalada ha la joojiyo, waan aqbalaynaa. Si Ilaahay darteed waan isugu naseexanaynaa. Waad ogtigiin dowladaha wada dumay wakhtigan aan joogno ee baaba'ay, inta la waxbaa la saxayaa, waxbaa laga hadlayaa. Waxaan leenahay war waxaan haysanaa aan ilaashano, war luuqadaas aan kasoo guurno, war odayaashu ee luuqadaa ku hadlin. Waxa aan aaminsanahay mucaaradka ninka odayga ah uu luuqadooda ku hadlay maanta way fashilmay maan leeyahay. Wax Soomaali oo deegaankooma maqli karaana ma jiro. Waayo yaa maqli kara nin ku dhawaaqaya ree hebel? Yaa maqli kara? Dadka deegaanka u dhashay ama caasimadda ha u dhashaan ama meel kale ha u dhashaay ha ku dhawaaqaan, meeshaasaa laga khaldamay, ha laga toosiyo, maamulka saa hal kor ha loogu socdo. Dadka deegaanka u dhashay ama caasimadda u dhashay ninkii wax sheegan, annaguna dowladda waxaan leenahay wixii cabasho ah ha la hagaajiyo, wixii maaragtay xuma, wixii dhibaato la sameeyey maaragtay ha laga noqdo. Annakaale ninkii saa luuqadaa ku hadlaya waan soo dhaweynaynaa, laakiin waxbaan caayaya, qabiil baan caaya, mahmaahan samaynaya, waraan jirin baan sheegaya, dadkan dhagaha inaan ka wasakhayno ma aqbalayno. Dadka qaaliga ee afkooda ninkaasi ku hadlay waxaan ku codsanaynaa, culimmadanadii baa ka tirsan, odayaashii baa ka tirsan, dadka naqaane baa ka tirsan. Magaalada Qabri Dahra waa la dhisay, waxaa laga dhisay jaamacado, waxaa laga dhisay eerboodo, waxaa laga dhisay kuliyado, kor bay u soconaysaa. Inay ka jawaabaan luuqadaa xun. Dad baan 500 oo sano kilinkisha ku haysan jira iyo dad baan maaragtay aan boqorro weligood noqonayo, dad baan noocaasa ma aqbalayna, mana soo dhaweynayno. Dadka luuqadaa ku hadlayana ma aqbalayno, mana soo dhaweynayno. Dad fashilnana weeye, mucaaradna ma noqon karaan. Ninkii mucaarad saxa noqon luuqad saxa ku hadlo. Walaalayaal, waxaa iga hadlayay markay isoo gaadhay kelmadaasi waan seexan kari waayey. Sidaa darteed waxaan leeyahay Ilaahay aan ka cabsano, nabigeenna calayhi salaam aan raacno. Haddaan maanta qabyaalada garanaysa meeshuu joogto waan toogan lahaa, waan dili lahaa. Waa tiina khasaarsiisay, waa tii dowladdii Soomaaliyeed dumisay, waa tii halkaana dhigtay, waa tii adduunka naga inaan wax qabsanana naga dib dhigtay. Ma maqli karo dhalinyarada deegaanka. Waxaan leeyahay maanta waxaana hortaagan deegaamaan la tartamaynaa, Oromaan la tartamaynaa, Tigree baan la tartamaynaa, Amxaaraan la tartamaynaa, Dhabuub baan la tartamaynaa. Ma maantaan odhanayna ree hebel? Ma maantaan leenahay qabiil isu qaadaynaa? Deegaanka Soomaalidaan leenahay hoos ugama dhacayno, kor baan uga soconaynaa, dadkao dhanna waan kusoo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Bisha Ramadaan barakaysan, ducada aan isku darsanno, carabkeenna hanuun Allah ha soo dhex mariyo, cilmi ha soo dhex mariyo, wanaag ha soo dhex mariyo, ducadeennana Allah ha aqbalo. Aan isku wada darsanno. Waxaan leenahay dadka aan wada gaadhsiina luuqadda dawada, wixii cudurana aan iska wada saarno, dadkana aan ka saarno, aan la dagaalana qabyaalada iyo wixii lamidkaa, dowladnimada iyo caqliga iyo horumarka iyo islaamnimadana aan dhisno. Jazaakum Allah khayr, waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.